Akhyaartayadaanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono war saxaafadeed ay mar dhoweyd soo saareen Ururka Suxufiyiinta Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu si dhow ula socdaa korarka dhallinyarada iskood wax u duubta, oo afka qalaad lagu yidhaahdo citizen journalists, ee ku howlan duubista iyo baahinta ra'yiga bulshada, kuwaas oo door muuqda ka qaadanaya gudbinta rayaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira. Ururku waxa uu aaminsan yahay in xorriyadda hadalku tahay xaq dastuuri ah oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda, isla markaana ay lagama maarmaan u tahay horumarka iyo isla xisaabtanka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, xorriyadda hadalku ma aha mid aan xad lahayn, balse waxaa la socda mas-uuliyad bulsho, anshax, ixtiraam qiyamka diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshada Somaliland. Ururku waxa uu ka walaacsan yahay in ay mararka qaarkood soo baxaan muuqaallo ama hadallo lid ku ah diinta Islaamka, kana hor imanaya dhaqanka iyo anshaxa dadkeenna, islamarkaana kicin kara nacayb, kala qaybsanaan ama dhaawici kara wada noolaanshaha bulshada. Ururkii SOLJA waxa uu caddaynayaa in dhallinyarada iskood wax u duubta, oo afka qalaad lagu yidhaahdo citizen journalists, iyo kuwa content creatorska aysan ahayn weriyaal xirfad leh oo hoos yimaada Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sidaasi darteedna ujeeddada ururku ma aha caburin ama xanibaad, balse ay tahay wacyigelin, hakid iyo wada hadal furan. Ururka Saxaafadda Somaliland waxa uu ku baaqayaa in la ixtiraamo diinta, dhaqanka iyo anshaxa guud marka la duubayo ama la baahinayo rayga bulshada. Waxa uu xasuusinayaa in hadalka iyo muuqaalada la baahinayo ay leeyihiin saameyn bulsho oo togan ama taban. Waxa uu ku dhiirigelinayaa in dhallinyarada ku howlan baahinta casriga ah ay bartaan aas-aaska anshaxa warbaahinta iyo mas-uuliyadda hadalka. Ururku waxa uu diyaar u yahay inuu la furo wada hadal iyo kulan wacyigelin ah dhammaan dhallinyarada ku howlan howlahaasi. Ugu dambayn, ururka SOLJA waxa uu mar kale adkaynayaa in xorriyadda hadalku tahay tiir muhiim ah, balse aan loo adeegsan karin hannaan wax u dhimaya diinta, dhaqanka iyo midnimada bulshada. Ururku waxa uu ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada iyo bahda warbaahinta inay noqdaan kuwo ka shaqeeya dhismaha wacyigelinta iyo nabadda bulshada, isla markaana ka hortaga hadallada wax u dhimaya bulshada ama sawir khaldan ka bixinaya. Warbixintan waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Rooray. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.